Madow malaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gudeeyo dibad, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin waan idin salaamayaa iyo inta af Soomaaliga ku hadasha. Ilaahay baan inooga rajaynayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dembi dhaaf, cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay inooga rajaynayaa. Ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, malaa'igtuna ha idin ilaaliso, Allah ina xifdiyo dhammaanteen. Dalkeennii iyo dadkeennii nabadqab, bashbash iyo barwaaqay ku jiraan, guul iyo gobonnimaynu higsanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunyadii waynaga arkaynaa, qaaradihii caalamka waxaa ka dhacaya meel walba dhib iyo halaag iyo burbur iyo baaba iyo dagaal ayaa ka socda, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland way soo dhammaysatay waxaasoo dhan. Reer Somaliland way ka soo gudbeen, maalmaheedii macaanaa ayay laba rogaysaa. Ilaahayna nimcooyinka ha inoogu wado. Ummadda dhibaatadu haysatana Ilaahay dhibaatooyinka ha ka badbaadiyo, gaal iyo islaam waxa ay yihiin, meel kastoo ay ku sugan yihiin Ilaahay dhibka ha ka badbaadiyo. Dalalka adduunka kuwa aynu sii jaarka nahay ee Geeska Afrika ku yaallana Ilaahay ha ka qaboojiyo dhibaatooyinka haysta. Intaa markaan ka gudbo, laba kelmadood ayaan isleeyahay aad bulshada la yar wadaagtid. Wax cusubi ma jiraan, laakiin labadaa kelmadood waxa weeyaan, ninbaa waxaa la yidhi turubka aada u ciyaari jiray. Ninkaasi muddo dheer oo taqriiban ilaa 40 sana ilaa 50 sannadooda ayuu turub ciyaarayey. Ninkaasi turub maalin qura ma uu badin, maalin qura turubkaa intuu haakah yidhi miiska guul kale muu tegin goobtaa lagu ciyaarayo. Ninkii hadal baa laga guntay oo dee wax waliba kolley wuxuunbaa laga dhaxlaa. Marka ninkaasi waxaan u malaynayaa kolley dadka af Soomaaliga ku hadluunbuu ahaa, laakiin xigmadaha had iyo jeer af Soomaaliga inta ku hadasha waxaa hormood u ah ummadda reer Somaliland ayaa had iyo jeer xigmaduhu ka soo maaxdaan intooda badan xigmadaha Soomaalida ku wareega. Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu nin reer Somaliland ahaa. Ninkaasi turub markii uu badin waayey waxaa laga dhaxlay turubidiid anna dayn waaye, turubidiid anna dayn waaye ayaa ninkii laga dhaxlay. Waxaa la mid ah ama aan maanta u arkaa inuu yahay ama reer Somalilandba u arkaan inuu yahay ninkii halkaa taagani maanta inuu yahay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo shakhsiyaad la mid ah oo gobollada ka soo jeeda, ama maaragtay Awdal ama haddii gobollada bariga ama xataa Maroodi Jeex laftiisa waa la helayaa. Waxaad arkaysaa Cali Khaliif Galaydh xaflad hadduu joogo brofesorku, xaflad qur'aan hadduu joogo, heshiiskii Khaatumo ka hadlaya. Xaflad qur'aan hadduu joogo, heshiiskii Khaatumo ka hadlaya. Xaflad jaamacadeed oo qalinjabin hadduu joogo, heshiiskii Khaatumo ka hadlaya. Aroos gaaf hadduu joogo, xeedho la furaayo, heshiiskii Khaatumo ka hadlaya. Gabadh laysa siinayo iyo gogoldhig hadduu joogo, heshiiskii Khaatumo ka hadlaya. Caleemasaar suldaan iyo boqor la caleema saarayo, Ilaahay baa boqoree, heshiiskii Khaatumo soo qaadanaya. Siyaasiyiin iyo madal wasiirra joogaan, heshiiskii Khaatumo kaga hadlaya. Waxaan u malaynayaa de markay Somaliland intaasoo dhan wada dhegaysato, waana muddo dheer de intuu inta ka hadlayay heshiiskan Khaatumo ay Somaliland wada galeen, intuu ka hadlayay Cali Khaliif waa muddo aada u dheer. Marka wuxuunaynu u malaynaynaa markaynu Cali Khaliif taariikhdiisa siyaasiga ah aynu dib u milicsanno, weliba intii ay Soomaaliya iyo Soomaali weyn siyaasadda isku hayeen, Somaliland iyo Soomaaliya intay siyaasadda isku hayeen, Ama dagaalada ku wada jireen. Haddaynu siyaasaddiisa intaa ku salayno 28-kaa sannadood ama 29-kaa sannadood, dee Cali Khaliif wuxuu ka soo qabtay ra'iisul wasaaru ka noqday Soomaaliya, wuu ku guuldarraystay. Wasiiruu ka noqday, noocay doonaanba ha ahaadaane, wuu ku guuldarraysto. Waynu ognahay koonfur Soomaaliya. Dabeetana weji kale u dhigayoo xaggan iyo Puntland buu u kacayoo wax la qaybso oo Dhulbahanta wixii raacay halkaasuu ku shubay iyo gobollada barigaoo wuu ku soo guuldaraystay. Waynu ogeynoo wuu soo guryo noqday oo meel dhexa oo haddii Buuhoodle iyo nawaaxigaasuu dabeetana saldhig ka samaysto waxoogaa adigu dadahoo halkaasoo dabeetana wuxuu yidhi Khaatumo State baan ku dhawaaqaya. Kiina wuu shaqayn waaye, intuba gacantiisay ku burbureen. Kabacdi markii uu kiina shaqayn waayey, Axmed Maxamed Axmed Siiraanyo iyo xisbigii Kulmiya Somaliland oo kambayn siyaasadeed ku jira, doorasho gelaya oo dadka iyo la kala jiidanayo shacabka iyo jumhuurka reer Somaliland, ayaa dabeetana dee heshiis iyo wadahadal u furmay. Dabcan xisbiga Kulmiya dee xisbi niman siyaasiyiinahoo rugcadaayi hogaaminayaan buu ahaayo. Dee Cali Khaliif Galaydh markii uu wadahadal bilaabay waa la soo dhoweeyey, ama shakhsiyaddiisa ha lagu soo dhoweeyo, ama gobol ahaan ha lagu soo dhoweeyo, ama siyaasiyada ha lagu soo dhoweeyo, ama hadaf laga lahaa ha lagu soo dhoweeyo. Cali Khaliifna wuxuu is yidhi, war maantay doorasho gelayaan reer Somaliland oo weliba xisbiga Kulmiye doorasho gelaya, adu kaa maanta ka dhex faa'iidayso oo la dhex raac oo go'aamadaada iyo meelaad dhufays ka dhigato iyo meelaad ku noolaato oo Hargeysa Cadday iyo dee maaragtay Laascaanood iyo dee dhulkaa aad ku noolaatide halkaa u dhex raac. Maanta nimankani kambeyn bay ku jiraano, iyagaa cid walba u baahane. Hadda macnuu wataa, hadda eeg, hadda macno siyaasiya ayuu wataa. Qoladan reer Kulmiye ee kambeynka ku jirtay reer Somalilandna iyaguna macno siyaasi ay wataanoo ninkii Cali Khaliif iyo hadafkiisii iyo himiladiisiiba shaadh ka weyn, koodh ka weyn ayay u geliyeen oo way soo dhoweeyeen, iyagoo markaa doonaya inay indhaha shacabka iyo siyaasadda, falsafadda siyaasadeed ayaa ku odhanaysa dee inaad ummadda soo jiidata weeye politically ama siyaasiyan. Dee inuu markaa nin wuxuu ahaa siyaasiya ee mandaqadda laga yaqaano, haddii kuu siyaasadda in badan ku guuldaraystay, laakiin markaa macno weyn u samaynaya xisbiga Kulmiye iyo madaxdan kambeynka ku jirta inay soo dhoweeyaan. Markaa waxbay u goynaysaa siyaasadooda, qayb bay ka noqonaysaa. Cali Khaliifna waa nagaa soo xirogelinay, khaatumadiisiina waa nagaa soo xirogelinay. Halkaa kambayn laxaadle ayaa runtii uu kaga faa'iiday xisbiga Kulmiye iyo madaxdii markaa xisbiga Kulmiye u tartamaysay. Ninkaa soo dhoweyntiisii iyo shaadhkii ka weynaa ay u geliyeen iyo wixii uu islahaa iyo wixii ka weynaa ee loo abaabulay heshiiskii Naata iyo Waarso ayaad moodaysay markii Caynaba lagu kala saxiixanayey. De ninba waxbuu is leeyahay. Bahashani waa qadca siyaasaddu, ninba falsafad buu wataa, ninba sibuu bahasha dee u dheelaya. Ninkaasi jamhuurkii reer Somaliland iyo geeskii Afrikaba kamaradaha lagu soo jeediyey heshiiskii Caynaba, Cali Khaliif, Khaatumo State, waxbaa halkan hadallaa la waday. Hayaay, kaalay arag qalimada dahabkee lagu kala saxeexanayo. Dee kaalay hadal waa daysaa, waxba yaan idinku xiijin hadalka. Almuhiim, heshiiskii halkaasi wuu dhammaaday, laysu duur xul, doorashadii Kulmiya ku guulaysay, guulashadii kambeynkii Cali Khaliif ka qaybgel, isaga laftiisii salka dhigay oo muddo dheer rafaad ka bacdi salka dhigay Hargeysa iyo Somaliland, iska deg, iska nafis. Reer Kulmiyana doorashadii way ku guulaysteen. Dee ninkii haddaba halkuu halkaa suuqa ka geli lahaa uu iska ritaayari lahaa ama uu dee Somaliland oday ah oo dee wax ka dhisayo, marka loo yeedho dee talada wixii looga baahda geysanaya uu ka mid noqon lahaa oo isku-iisa shaalkaa iska hagoogan lahaa. Dee siyaasad in badan buu ku soo jiray, in badan buu ummaddan ku soo dhex jiray, ilaa Siyaad Barre dee wuu soo jiro, taariikhihiisu way daadsan yihiin. Intii dalka Soomaaliya loolan jiray burburayna, dee meelunbuu kolba qaybu doonaba uu kaga jiray. Dee nin iska ritaayaray imaka oo bahasha soo arkay oo qadhaadhkeedii iyo macaankeediiba soo arkay ayaynu dee u haysanaa, ayuu dee ahayd inuu noqdo iska nasto oo dee odaytinimo wixii loo weydiiyo un ka jawaaba. Muu noqone dee ilaa imaka faylkii maalintii Caynaba lagu saxeexay Doorashada laga doonayey ee laga kaarhka laga xaquuqanayay, imanka reer Somaliland baa yidhahda waa laga xaquuqdee. Maalintii laga xaquuqday ayuu ilaa iminka sitaa. Waar heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland dee odayaal ha la dhammeeyo. Waar heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland, war hadda qodobadii haddii la dhammayn waayo, war hadda haddii wax laga qaban waayo, war hadda haddii Somaliland meel dheer baa laga dayday, war hadda meel ka daran baa laga dayday. Allah ya hadiig, meel ka dharan way soo dhammaysatay. Cali Khaliif horta halkaasuu marayaa. Somalilandna meel kaloo tegaysaa ma jirto. Dee halkii Ilaahay ugu talagelayna way tegi, wanaaggeediina way labarogaysaa, qadhaadhkeediina way soo dhammaysatay. Laakiin de Cali Khaliif waxa la gudboon markaa dee waxunaanu u arkaynaa uun ninkii yidhi turubi diid anna dayn waaye. Cali Khaliifna maanta wuxuu marayaa siyaasadii diidday anna dayn waaye. Taasaynu arkaynaa maanta inuu maraya halkaa, siyaasadii diidday anna dayn waaye. Waxaanse muhiima in uu runtii dib isugu noqdo oo uu ereygan had iyo jeer meel walba uu kaga hadlayo ee aan meel alla meel uu ku salaysan yahay iyo meeluu ku socdo aan la garanayn, ee ah uun caqabad Somaliland wax ku yeeleeya, oo aad mooddo marmarka qaarkood ama inta badan ay kuugu muuqanayso in isagoo Hargeysa cadday jooga oo ku nool uu Xamar cadday la haysto. Waxaan u malaynaya waa nin Banaadir joogo, nin Banaadir joogo Beled Weyn la haysta ayuun baan hees ku maqli jiray, soo may ahayn yaa oo la baabay. Markaa ninkan isagoo Somaliland degan ayuu weli Xamar la haystaa, waayo ereygani dee meel uu wax alla wuxuu saal ku leeyahay. Qodobadan uu sheegayaa wax jiray may ahayn. Qodobadan uu sheegayaa wax haddii ba kuu rooyahayey waxay ahaayeen un gola kala dee nin waliba ku danaysanayo. Dee Cali Khaliifna uu ku danaysanayey oo Somaliland unbuu ku soo gelaayey oo inuu ku nastuunbuu doonayay Somaliland. Qoladanna inay doorashada ku gashuun bay doonaysay. Labaduba way kala joogaan, labaduba guul bay joogaan. Cali Khaliifna dee uu degey oo Somaliland degay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee Kulmiyana doorashadii gel guulaysay, dee haadaw salaama. Markaa waxaan u malaynaya Cali inuu halkaa siyaasadda kaga hadho, uu iska ritaayaro. Shacabka idinkaan idiin daynayaa, jawaabtuna waa xaggiinna insha Allah biidni illaahi kariim. Odagaa waxaynu kula talinayna inuu iska ritaayaro, si fiican isaga nasto, oday wax la weydiiyo oo gol shaala hagoogan inuu noqdo ayaanu kula talinaynaa. Dee sidaasaa inoo ballana. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, reer Somaliland guda iyo dibadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Iimaan Maxamed Aakhir oo idin soo salaamaya. Asalaamu calaykum.